Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Quraan.
Buug iyo diirad soo ma aragtid?
Ha.
Forget, forget, iska ilow ma lihid, ma garatay?
Haye.
Waad iska tegaysaa.
Haye.
Waxa isugu keen hadhay oo keliya innaga warqad yarayda cadday.
Warqaddii soo maaha? Iyadana forget.
Yaa forgada ware Cabdiqaniyow, waar forgetku waa maxay? Waar forgetku waa maxay? Waar waa maxay forget? Waar istaag, waar yaa.
Ha.
War kaale, kaale, war kaale.
Ha.
War kaale.
Ha.
War kaale, maanaad igu leedahay, maanaad igu leedahay warqad ku siin maayo, maanaad igu leedahay.
Warqad ku sima madihan jibaysaa?
Waan ku hesho warqadaydii baan kaa doon. Waryaahe, war waxaan ku weydiiyey, ma adigaa maanta aniga warqadayda iga haysan kara? War haddii aad da tahay nimcadii adduunka, nimcadii aad ayaan xaggaa kaa dhig, nimcaan xaggaa kaa dhig oo ti kale xaggaa oo ti kale xaggaa Xeerku kugu dhegiyey, Xeerku kugu dhegiyey oo kugu dhegiyey.
Amba waan kaa dhigay. Amba halkaasaan kaa dhigay, waan kaa dhiga Farduusay. nimcada. Hana habaari.
Maantana waa adiga sidaa ah, day haragga.
Adaa naga adaa naga
day sidaa waar waa yeelkaa iisi waxay Warqadaydi.
Warqad. Jaarka yar suka marka Farduusay.
Jaarka.
Warqad iga heli maysid.
Warqadaydi.
Iga heli maysid. Anigu waan ku rabaa.
Hadda qani.
Waan ku rabaa anigu.
Isha malabkaan ku
Soo maad diiday inaan iyadana qabo, adna ku qabo. Soo labadiinaba maad diiday oo maad kibrin.
Maanaad leedahay cid baan kula qabayaa? Inanta yar reer miyiga ah ee dayaxa iyo darxumada iyo leeleelka ku soo kortay baad adigoo mandaradaha aan dhistay oo nolosha aan haysto oo waxaan ku dhahay aan cilmi bartay oo fun money talk haysto ayaad leedahay inan yaro ciyaal aan kula qabo oo aad weliba aniga ima sii qabto. Cabdi Qani, isi waxay Waa kuu hanjabin.
Aniga hayhan jibin. Dhowr jeer baad gacanii qaaday. Feerkaadi la dhacaysay, tontomada la dhacaysay baan habeen walba salaalaa, Farduusay.
Haya.
Waad i dishay. Kowdhe, dib ii dili maysid.
Isi waxay Waar yaa Waar Cabdiqanow, waar waxay igiisii, waar waxay igiisii.
Kuma siinayo. Kuma siinayo.
Waa tagtay, saasaad garatay. Aniga waxa weeyaan waan helayaa warqadaydii. Lacag bay haysa, warya, lacag bay haysa. Warya, maxay iga qaadaya adduunyada? Qofka biniaadanka hadduu lacag haysto, hadduu lacag haysto, dee maba waayo wuxuu doonayo. Allah Allah Allah.
Waa ku dhaafay.
Soconayo.
Anuu ku dhaafay.
Maxaa aabbaan kaaga naxay, Cabdiqani? Laa ilaaha illa Allah. Waryaa, imisuu halkaa isagoo quruxdaad yaabayso oo waxaan kuuri biyuhu tiftaa ka hayaan uu halkaa ka degay. Maantana wuxuu kaga degay isagoo labada lugoodba ay isdaba marayaan. Ha iska tago, ha baxo, wuxuu kaloo qabanayaa saas igu dhaafa. Ay imisa maanta khalaas weeyaan. Maantana gebigiisba waxaad moodaaba inuu waxaan kugu uri sii dhacayo albaabka ayuu ku kufi. Miyuu kufayaa? Ma dhabaxay? Alla wuu kufayaa oo khalaas buu taagan yahay. Halkan waa halka quruxda kaga degi jiray, laakiin maanta khalaas buu taagan yahay. Ha iska baxo, hay dhaafo. Soco ku dheh.
Waraaden war waa khayran, ma la nabad qabaa? Ilaahay ma hadde ka warran dadkiiyo dunyadiiba?
Waa la iska fiican, waa la nabad qabaa kowdhe.
Haye.
Wadankii waa kaliil iyo abaara ka dhacay.
Waa garta.
Xoolina iyo bushigii iyo waxba iyo xanuuna ku yimi, geelii waa qaar baa ayaanu saaka kaga nimay goli afar.
Oo xanuunsanaya?
Xanuunsanaya, haa.
Haye.
Lugatada ma taqaanaa ama ahda la yidhaaho?
Waa garanayaa si fiican.
Taasaa ku dhacday.
Oo bela ku dhacday, berigiina waa nagu dhacday, maxay nagu haye?
Waaniyo waxbaa mooji, waxbay nagu werwerjikoobe.
Haye.
Dee waddankina waa basaarad, waxaan ku idhi xoolihii lama iibsado, dee dadkii raashin u baahan yahay iyo waxbaan u baahannahay, geeliina berri waa arooraya, ceelkii baanu naayo, dee waxaanu kaga bixino mashiinkan, mashiina lagaga cabaa ceelasha malaa warkaas waa kaa dambeeyey, mashiinada ilmaha bediyada lagaga cabo.
Geelna wuxuu ku cab u baahan yahay.
Haa, markaa berrina waxaan u baahantahay walaal qarash aanu ku cabnaa erkay raashin.
Aadanow dhegeyso, aadanow dhegeyso, dhegeyso.
Marka waxaan doonaya dee walaal wax noo soo dirtid.
Waar aadanow, may maqla.
Baa ka dhacday, haa.
Aadanow.
Haa.
Horta in la iswaraystaa walaal wanaagsan intaan la isu caban.
Waaye.
Anigu nin baan ahaan jiray oo aad yogaydee dee xoolo iyo dad iyo xoole ka mas-uulahaa.
Waan garta.
Sidii aad igu ogeyd ma yihi.
Waa garta.
Waxbaa iska kii bedelay wax weyn.
Waa garta walaal, maxaa ku helay?
Waxba igama sii aha ee adigu dee waa anigii gabadh raacay ee dee gabadhii aan magaalada benderka la gala.
Haye.
Gabadhii aan benderka la galay markaa dee dhoof iyo waxba ii wado, dee markaan tacabiro ee dhoofun galo uunbay dee wax noqonaysa, nin gacanta wax ugu jiraan ma yihiin, nin heer dulsaar ku ahun baana.
Haye, oo san cadaalad miyaana dee wax kuu dhiiban, lacag kuu dhiiban sidii lacag iyo waxba.
Saan waxba halkan iyada lafteedu nafle kuma hayso. Markaan xaggaa tagno unbaa la yidhi, unbaan doonaya inaan nin noqdo dee oo wax soo diro.
Haye.
Imika dee nin gabadh iyo hooyadeed le hoosta kaga jiraana. Jibgaygu ninkayga waxbaan saa uga shaqaynayaa, nin islaan la furay balse ninka sodohdii iyo nin is haysta ku dhex jira ka warran, maalin walba waraaq daba sida war heer sidaad moodayso ma yihi.
Waniyo dee waa lagu yeeshaa, qof baa lagaa dhigtay, waxaan maqli jiray ragga wan dumarku wan geed meel wan bay ka dhigtaan geed ku.
Wan ma noqon, wan ma noqon, war wan ma noqone, waxaana dadka hagu geyne nin baan ahaye, laakiinse nin aan talo faraa ugu jirin baan ahay.
Haye.
Dee sidaas anigu imika waxaan hayaana ma jirto, waxaan kuu soo dirayaana ma jirtee. Midda kale, xoolaheennan iyo dadkeenna dad iyo dunya may xanuunsanaysaa, maalin dhawada inaan ba qodaxi muddaadna lahayd maa soo wada cabanaysaanuun. Ilaa waxbaa la maareeyaa, waxbaa la maareeya xoolihiina de isdabera oo xoolaha haysataana wixii idin iibgala ka iibsada, oo wixii maraq idin yeesho maraq ka samaysta, oo geela maraq ku shuba oo isdabera dee, ilaa annaga iyaguna anigu waanu
Waan xoolihii ma lahayn iyo wax soo dirniyo ninkaaga aad leedahay waxaa waxay maxaa si kaa qabay.
Markaa ma annaga isiibina?
Naga tagniy.
Walow waar aadanow, ila hadal go'aya goobsanaya ateeno dab la'aan bila borobadan bu sheekanay gabadhan ayaan ka duqaylin.
Waryaa, iga daa naftayda halkan biyaha war waan la socdaa. Hi.
Hi, how are you?
I am fine.
Good. Hi, what's your name?
My name is Abdurrahman.
Abdurrahman. Bashir Wanaagsan. I'm Mark.
Mark.
Mark. Yeah.
Where are you come from?
From Canada. Do you know Canada?
No, I am British.
Ah, British. Okay.
Yeah.
Okay. Nice. Well, Bashir Wanaagsan. Nice to meet you, brother.
Soomaaliga mid ku hadashaa?
Ah, waan baranaya af Soomaaliga.
Waad baranaysaa?
Yeah. That's everything. Ah, fiican.
Wallahi, ma sha Allah. Are you staying here?
Yeah, waan jooga 3 casho. Yeah.
Ah, 3 casho.
Yeah. Waan jooga Damal Hotel. Yeah. Yeah, alhamdulillah, it's good. It's good.
Good, good.
Yeah. I was a teacher. Waxaan ahay mucallin. Marka waan garanaya af Soomaaliga yar yar.
Ah, inta ka yar yar.
Ah, yar yar.
Sax weeye.
Yeah.
Maya, anna halkan aan ku nool nahayo. De halkan joogaa ilaa Burco.
Ah, baro, adiga? Adiga ma baro?
Ha. Aniga.
Ah, adiga.
Halkan aan joogay. Ha, marka waan ku caawinaya wixii aad u baahan tahay. Give me your number.
Numberkayga?
Yes.
063
063. I call you this afternoon.
Sorry.
Okay.
Soo soco qaali.
Hay qaali, wow. Baadiyaad soo degtay.
Ha iska saari kaba, iska xidhno.
Okay. Wow, maasha Allah, guriga qurux badanaa.
Soo ma shidna?
Aad iyo aad. Waan ka helay wallahi jawigan.
Soo maaha?
Aad oo weyn. Cidlo ma dareentay?
Maya, bisinka. Magaalada kasoo fogaani mooyaane, saninkayga lama jooga halka.
Geelii iyo adhigii iyo wax kasta halkan ka daawataa.
Aad iyo aad.
Guriguna waa qurux badan yahay, maasha Allah.
Mahadsan tahay.
Ay.
Fariiso qaali hase martiyaan.
Na ii waran, ii waran, iku dhurdee. Maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah, aad baa lagu fiican yahay qaali.
Ka waran ilmihii, ma dhowdahay?
Aad buu dhow yahay, haa, 2 bilood baa harsan keliya.
Maasha Allah.
Caafimaadkana maasha Allah aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Laakiin
Goorma rabtaa inaad laabato?
Adigu ma ima laabanin, may waxaan rabay baa in Afrika ku dhalinayo, ma rabo in Afrika ku dhalo oo mare waxaan rabaa in ku laabto Canada. Kowdhay.
Hayo.
Marka safaaradda yareed waxay dhaheen xanibaadii meesha kaga timid.
Sax.
Waa Yusuf, Yusufna English kuma hadlo. Marka waxaa lagu qasbay in English ku hadlo, marka private waxaas rabaa inaan geliyo. Inkastoo maskaxdiisu fadhiyo, weli maskaxdiisu fadhiyaa, bal waan eegaya inuu ku hadli karo. Bacdi xaggaasaan tegaya insha Allah. Ma raba Afrika iyo meelahan ku dhalo.
Goormaad tegaysa markaa?
Dhowaan insha Allah.
Okay.
Waan ku barayaa ninkeyga insha Allah, waan ku bari doonaa.
Insha Allah.
Roobka gobolkeena ku dhacay. War yaa Ilaahay yaqaan. Oo wallaahi way ku sabaysaa baan islahay show waa iyaduna waa ka serious. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow, talo yaa qaadaya. Inaadeer, inaadeer, sii qaad inaadeer. Waa talo maya arkaysaa saan sulcayo. Xaasid. Arkanaa weyne inaadeer adeero.
All right, let me call my friend, see how he's doing. Hey, Mike. Hey, how's it going? Yeah. Yeah, I've been here. What was that? Yeah, I've been here for like 3 days now. It's good. It's good. You know, wallahi, it's good. Before you say anything, I need to tell you something exciting. I found a guy to help me find the girl in Waridaad. Yeah, she's in Waridaad, and he can help me find her, inshallah. Yeah, it's far from here. I think it's east, maybe 600 kilometers, something like that. Yeah, his name is Abdurrahman. I just met him on the street. Yeah, and he said he can help me find her. Yeah, absolutely. Yeah, man. Yeah, so thanks, Mike, and I'll talk to you later, all right? Okay, great. All right, have a good day, man. All right, bye. Alaikum salam. Abdurrahman.
Hi.
السلام عليكم. Fiicanta wala? Khayr?
مش عارف, fine.
ما شاء الله.
Okay.
ما شاء الله.
Okay.
Maanta iska waran?
Okay.
خير ما شاء الله. You can sit down.
Yes.
خير سما؟
Yeah. Hi, iska waran?
خير.
ما شاء الله.
خير والله خير.
Aad baa loo wacan yahay.
Dhegeyso. Medi samee. This woman, she is Uma Khair, and I am trying to find her from Canada.
Yes.
And she called me one year ago, and she was so scared she didn't want to be in relationship, so she hung up the phone on me. And wallahi, I came here to Somaliland to try to find her.
Okay.
And so, you know, I came all the way here, and you know, I miss her, you know, I miss her, you know, and I'm hoping, brother, you can, walaalkay, you can help me find her, you know? Yeah, inshallah. Look, she's so beautiful, you know?
Wow, she is beautiful. Wallahi, aad bay qurux badan tahay.
Yeah.
What's her name?
And Umm Khair, Umm Khair, yeah.
Umm Khair. I can't believe it, wallahi.
Yeah, she lives in Yeah, and look at her picture. She's beautiful.
Beautiful. Allah qurux badana. Kow.
Yeah, way qurux badan tahay, masha Allah.
Quruxdaada ku qabo yaare. Tana kan idin wax loogu yimaado waa tahay.
بالضبط.
Yeah.
And brother, I miss her so much, and she lives in Waridaad. Do you think you can help me find her?
Tan anigaan dhaafeenba. Ha, okay.
What do we need? Is Waridaad, is it close? Is it far? It's far away, right? 600 kilometer, maybe.
Wow.
What do we need?
We need a Land Cruiser car.
Land Cruiser car. Okay.
Because it is Cooler areas.
Ah, okay. But caadi, caadi. I'll pay all the money. Anything you need?
Have you money?
Yeah.
Ila way nagaba daaba Ingiliishtuna waaba ku wareernay, waaba baashu taagan tahay. Soomaaliga lawadii garanayay.
Somali ear ear. Waan garanaya Soomaaliga ear ear.
Ear ear baad garanaysaa?
Waan garanaya Soomaaliga.
Haddaba waxaan ku dhahaa hawshaan aan dhamaynaya.
Way bartay af Soomaaliga.
Ha, iyadaa ku bartay.
Yeah, Ku Canada.
Ha.
Canada way bartay af Soomaaliga.
Waa runoo, iyadaa ku bartay.
Yeah.
Marka waxa weeyaan waynu dhammaynaynaa arrinta, anaa dhamaynaya. Dhag baynu ka dhiganaa, haw biqin. Marka gaari Land Cruiser aynu u baahanay, soo lacagtii ma haysa adigu? Money.
I have the money. Caadi.
Okay, haddaba anana gaari baynu u baahannahay, annagaa ku caawinayna, waynu tegaynaa.
Caadi. Walaalkay.
Wax walba dhag baynu noqonaa, tana waynu helaynaa.
Walaalkay, dhegeyso, dhegeyso. Caadi, waan teginaa insha Allah. Waan teginaa insha Allah.
Ha, insha Allah. Jacaylka lacagtaa ka weyn. Soomaad garan? Haddii lacag la helo, halkan waad haysaa qofkii.
Waan haya. Waan haya. Caadi, caadi.
Meel kastaa joogo. Marka caadi iska dhigo, imankaanu gaarigii doonaynaa, inaanu fuulaynaa. Ina mari, haddaynu soo kiraysananaa gaarigii.
Waan fahan, waan fahan.
Ha, anaa ku caawinaya wax walba kaa oo ka warwari. Don't worry.
Caadi, waan fahan. Waan teginaa insha Allah, waan teginaa.
Okay, hay.
Yeah, caadi.
Ken.
Okay, ma san wala.
Hayo, ken. Ha.
Dharkii waa la cusub yahay. Waan baleegahay. Markaasay meeshaad xidhaba furayaan, maxay furanayaanoo ka galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mee dhulka qaarna guriga waa la furaa, qaar waa la furaa, waxba way iswada furayaan. Waxaan leeyahay Allah, waxaan dhahdaa maxaa maskaxdaada ilaa xalay ka go'ay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdiqani, bal waran.
Maxaya? Maxaad rabtaa?
Yarka wuu nool yahay. Waryaahe, xalay maan seexan, maan jiifsan. Adduunyada dee haddii kolleyba wax la yidhi dadku kala dhaqaaqayaan ma kala tegayaan, wax kastaba ahaatee diirka muslimka isugu keenyaan. Wadigii xalay waan kaa warwarayay. Horta marka ugu horeysa codkaagi waan arkay, noloshaadina waan arkaa, alxamdulilah. Soo ma noolid?
Nayaa, ka aad xalay dibadda usoo saartay, waraabaha usoo saartaan umaan ahayn ee aad diiradda kala hadhay, diiradda.
Diiradda kala hadhay?
Haa.
Diirad baan kaala hadhayaa, wax walba waan kaala hadhayaa, kabahaan kaala hadhi lahaaye waan kuu digigaxay, sharabaadkaan kaala hadhi lahaa. Haddana waxaan isiri dib isu soo maad garan, dib baan isu qabtay. Wax walba waan kaala hadhi lahaa, waayo aniga waxba Cabdiqani wiilamaad soo gelin. Baby qaawan baad ahayd oo aan basriyey. Markii dambena out baan ku idhi.
Telefoonka ii dhigniyo.
Haa, tan iyo tan kuuma dhigayo taleefonka, danta aan kaa leeyahay ayaan kuu sheegayaa.
Maxaad rabtaa?
Somaad garan, warqadaydii baan doonaya.
Warqad maxay ah?
Tii aynu ku wada joognay.
Dee taa heli maysid, cirka inta u jirta kuu jirtaa.
Maanaad leedahay inta cirku kuu jiray kuu jirtaa? Maanaad leedahay adna waad ku waxlaada. Hooyadaa lambar one ugu horreyn horta guriga iga soo saar.
Hooyada ma gurigee?
Waarhay qoslin, hooyadaa guriga iga soo saar. Waa haddaad iga soo saar kaygii aan lahaa anigu ee aan siiyey ee aan dhaxanta iyo qoraxda ka xareeyey, miyaad ilowdeen? Yaa Ammaano kugu raacda, ammaano kugu raagta baa la yidhi.
Kaa yaabay.
Horaa loo maamaaho iyo daabaad moodaa. Hooyo maxay moodaa? Alaab ka lunta inay haysato gurigii Farduus yar. Horta awdka ku soo dhe oo soo dhaqso ku dhe, soo dhaq. Waan isnaqaan hooyo, iskuma safaadno. Horta taas waa taa. Warqadaydana daqiiqadigama haysanaysid. Gurigana no, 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 no. Haddii aad taleefonka kala soo hadli weydo oo aad odhan weydo gurigaaga waanu kuu banayn, waan soo socdaa.
Horta warqad iska ilow, gurigana qoladaa ku jirta baa le, annagaa leh, ma garata? Oodna siisa.
Haye waay.
Dee wahay.
Haye.
Dee wahaye, soo doono meesha kuusii taallo ka doono.
Aad baan uga xumahay, warkaa ma hayo. Maxaa hiya dee, qosol caadiyan qoslayaa. Alaabta waxaan kugu idhi edo kabtanka iga daa. Baby, you are baby. No, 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 baby iga daa baan kugu idhi. Caruur baad hayda, iga daa. Nayaadhehe alla inan ka yarihan weyna waa iska inan yaro ciyaala. Markaasuu ku leeyahay guriga miyaanaad adig aniga isiin? Oo maxaan guri ku siiyaa? Diiradii yaray, buuggii, wixiiba yacni waxaan isiri ka yari de miyuu meelaha iyo de xasuus iyo de aanu kugu yeelan. Wixiiba waan ka dhigay. Bal inankii yaraan diiradda saa uga saaray.
Een buugga yartaa uga sare een isri kabaa ma eegtaa iska daawaaduuge ayaa aniga igu yidhi guriga miyaanad isiin? Han weynaa, han weynaa guriba siduu gurigaan u siiya walle iyo bille isagaa ka shalayn doona gurigayga. Warqada wax walba midigtaasaan kaga qaaday intii yaray ee romantic aan ku yara badmatalayay dee ee aan gebigaygu isla hadda garanaysaa dee gacanta ku qabo ee aan marba dhinac dee nooc walba ka dhigdhigay ayuu run mooday oo yidhi guriga miyaad isiin? Yaa idhaa gebigaagaba sida kubadda lagugu ciyaaray. Dabeedna afur albaabka baa ka dhacday. Waar iska keen warqadayda iyo alaabtayda baan ku odhanaya haja bayb khayre hooyo.
Hooyo.
Ii kaale hooyo, ii kaale bal weysadaad ii keentide hooyo.
Maxaa la qaybsan?
Waxaan doonaya inaad weysadii ii keentee.
Hay.
Macaan fiican tahay.
Ha.
Weyse ii keen, hawlaha badda igu ah.
Maxaa jira?
Hawla yaryar baa badda hooyo igu ah, anaa ku warramaya.
Hay.
Anaa warka ku siinaya.
Waay.
Weysadana ii keen.
Hay. Gabar saaxiibada ayaa ila yara joogta, la yara sheekeysanaya.
Ina saaxiibadaya?
Ha.
Meeday?
Fadhigii fadhiga.
Waa fadhiisi inanta. Soo dhaweey meel waan fadhiisiyo waa ku kaa.
Hayo.
Haa, fadhiisi hooyo. Aa, meel carruurta ku odhan karaya guryo iyo waxbaa maqan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin wuu ii soo noqonayaa gurigeyga, maxaan ka sheegaya? Dhaqsuu igu soo noqonaya.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ii warrama.
Sita Yusuf.
Khayre.
Fiican tahay.
Walkan iska leedhsanaysiin.
Ha.
Walaalo. Walaal khayr sama wanaagsan.
Waa saaxiibadii soo saaray.
Haa, dimash sama wacni. Maasha Allah. Maasha. Dee fadhi ha kicine.
May walaal, waa sii soconaya.
Ma sii socotid? Ma nala joogtid? Ayo walaal. Ay. Waa ina wanaagsan. Ma saaxiibaad tihiin?
Ha, saaxiibaan ahay. Sii tahay.
Wallahi maasha Allah.
Wali waran, xagee ku maqneen?
Maanta waxaan ku maqnaa telefoonna i wareeriyey. Waxbaa sa imika waa miskoolkaasina. Da waxba ay hayste. Waxbaa igu kartamaye.
Hay.
Waxbaa raafi igu qodayo. Waa kuwii geel.
Ma la moodanin.
Hortaan mid kuu sheego. Umul khayr aan mid kuu sheego.
Business ka shaqeeya. Hay.
In la iswaraystaa wanaagsantii.
Sax, maxaa jira bismillah.
Nin iyo naagtina talada kama soo haraan.
Ko.
Anigu dee nin weyn baan ahaayo meel ku tiirsan oo lagu tashado oo laga tashado. Soo maad garan?
Waan gartay.
Wixii anigu anigan magaalo soo galay. Soo ma garanaysid?
Sax.
Adaanay soo geliyey.
Hay.
Adeer telefoon baa laga soo geeli baa lagala soo hadlay. Wax la wax lagu cabo lama hayo. Waxa la moodaya nin dee heeru maqan oo magaalo ku jiray dee. Soo maaha dee.
Sax.
Waxaan lala waxaan kula hadlo waan garan mar baan simata dee islaantii garaaca iyada naga mas'uule. Waxaan is haddana war waxaasi ceelashii iyo shirarkii geelay odhan war ninkii naag baa ka mas'uul noqotay. Waad iga tahay markaan xagga joogno laakiin xagga waa caadi waad fahmaysaa. Kowdhi.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa inaad islaantii hooyo u tagto.
Maxaan dhahaa?
Waxaan ku yidhi war dee reer baa dee yaad u tagto ilaa islaantu watay waxay noo wadwadee inta aynu dhoofkan iyo howlahan aad sheegayso aynu wadno aynu meelaynu sii degno oo guri dee ilaa islaantii maalin walba wejiga isku dhufan mayno meel ku wada istijoon maynay. Nin weyn baan ahay oo xidid iyo xigaalba dee yaqaana ilaaye aynu nidhaahno gurigana siiso halkeena aynu heer ku ahaano islaantana aynu culayska ka qaadno baan u baahana oo islaanta u tagto dee wax soo xudxudo.
Oo Yusuf Saudi og iminka meel aan ku wado ila Canada rabaa inaan tago safaaradan tagno waxaa rabaa inaan barto luqad maxaa guri iyo waqti miyaan u haynaaba inaan guri raadsano ama guri degno waxa.
Maxay markaa dee taa qudheeda meelay dhaqaaqin maxaa naga xiga?
Soodan dhaqaaqaas waan kugu daraa private ku geenayaay.
Private maxaa looga baahan yahay?
Waa inaa Ingiliishka baratid, waa inaa luqadii baratid.
Ingiliish baratid?
Haa, waa inaa afkaa baratid.
Dee Ingiliishka adigu waa meed noo aqoonna kaxeeyo waxa tahay war annagaa wadno Ingiriisida iyo wax walba u naqaanee taayadana ka wakiila.
Ilaa tayadana laygama baahnee. Tayadana laygama baahna. Adiga walaa.
Waa inaan afkayga kaga hadlaa.
Afkaaguna kala hadashay.
Oo Ingiriis laan lama dhoofayo?
Ma lama dhoofayo.
Marka waa inaan bartaa. Waxaa doontay bar. Ingiriisidii xabashida way bartaa. Anigay barwo igeeyuun waxaan iga furfuro inaan dhaqaale sidaan u samayn lahaa.
Ha.
Falowgeed qabtaa baan u baahanaa. Anigu ma aqaanin in heer dulsaar ku noqon kara mayhi. Anaa dulsaar laygu ahaan jiray. Markaasaad doonaysaa inaad annaga maalin walba aanu surin ka cararno nahno islaantii baa suuriga gelaysa odaygii baa ka baxaya habar baa ka tegaysa annagu aan ku jirnay.
Haddii maskaxdaada fadhido oo Ingiriishkaa baratid kule xag ku sii joogi mayno waan tegaynaa. Kule waana kuu sheegan waxa
Inta kale ma qof culus baa dhoofa. Maalin jiro maxaa kugu dhahay dhakhtarku?
Gabadh.
Gabadha. Way iska hadlaan, way iska hadlaan. Waxaan lagu saaray baa gabadhi samaysay oo iska folosh weeye, folosh. Ma jiro, waxba kama jiraan weeye.
Oo ma nin baa rabtaa?
Inan baa rabta oo waa caadi.
Annagu waaba isnaqaanaa, nin waxaan kagama soo qaadna marka hore. Anu waa isognahay, isognahay. Weligay lama soo sheegay arkayga nin gabadh ku curtay. Waa iska caadiye. Wax la yidhi, wax la yidhi, wax la yidhi, wax la yidhi, soo ragga hore ka mahmahay waxa ah. Wax la yidhi, walaalkaana wiilu lahow, wiilkaagana walaalo lahow baa la yidhi. Markaa rag waa lagama maarmaan. Waddankani colaa gebigeeduba faran baanu fadhinaa, ma annagaa meel aanu gabadh ka dhan lama joogna iyo weel baa la xalayaa meesha.
Yusuf, Yusuf, muhiimadeena waa inuu ilmaheena caafimaad Ilmaheena muhiimadda waa inuu muhiim.
Annaga shakiis baa la xashaya. Naa qorigiisi baa ninkan sii iibi oo meelu yaalla aad leedahay oo safaysan. Waxaad sidaa baan adigu boqollaa sidaa marinka anaa og habeenka dhalayana waa xasuustaa boqol boqolgaan baydhaya kadinka alla dhilta silaaliyo silaaliyo naheedhe. Walaale, islaanta intaa u tagto hooyo waxaad ku tiraahdaa adigu dee soo xidhood hooyo kowdhe ilmaana ilaaliyo, Ilaahay mid caafimaad qabina siinayaa. Soo xidhood waxaa tahay hooyo gurigan hooyo aniga Yuusuf waan isku fahmi laanahay, adigu waxoo Yuusuf wuu ka xanaaqa, wax samee dee ya waa ku kaadee xagga hoose isaga digayaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Huraan